Munaasabadda xilka kula kala wareegaya wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska wakhtigan ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi iyo wasiir ku-xigeenkii hore iyo agaasimaha guud ee cusub iyo agaasimihii guud ee hore oo si rasmi uga qabsantay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa madashaasi waxaa ugu horreyn ka hadlay xubno ka mid ah waayo arag iyo khubradii kala duwanaa muddada dheer wasaaradda ka shaqaynayay, xubno ka mid ah hay'adaha caalamiga ee wasaaradda la shaqeeya, marti sharafta kala duwan oo ka socotay wasiiradii hore ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland soo maray iyo xubnaha golaha wasiirada wakhtigan ayaa dhammaantoodba ka warramay aqoonta u leeyihiin wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xilkan wareejiyey iyo wasiirka cusub ee lasoo magacaabay iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda loo igmaday. Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Muuse Muraad ayaa isna sagootiyey mas-uuliyiintii hore islamarkaasina soo dhoweeyey mas-uuliyiinta cusub.
Wasaaraddu ahamiyad gaara ayay leedahay. Aniguna waxaan xasuustaa wasiirka maanta naga tegaya, Professor Yaasiin, muddadii koobnayd ee 7da bilood ee la shaqeeyey inuu ahaa nin sharaf leh, qadarin leh, qiimeyn leh, Ilaahay hortiina aan la hortegayo.
Agaasimihii guud ee hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Professor Maxamed Faarax Xareed oo xilka wareejinaya ayaa ka warramay waxyaabihii uu qabsamay intii uu joogay wasaaradda.
Wasaaradda intaan joogay kolley aqoon kororsi bay ahayd baylahda waxbarashada Somaliland iyo baahiyaha dugsiyadaba. Haddana komishanka tacliinta sareen tegayo, waxaan rajaynayaa qaybtii ii dhinayd ee tacliinta sare.
Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Wasaaraddu waxay leedahay qorsho 5 sana oo wasaaraddu iyo wasiirkii hore launch gareeyeen, kuwiin baa lagu soconayaa. Imika waxaan kusii daraynaa uun, waan isla xisaabtamaynaa, idinkuna waad nala xisaabtamaysaan, aniguna waad ila xisaabtamaynaa, marka si loo hubiyo in wixii ardaygii macallinka u baahnaa loo gaadho. Waxyaalaha anagu aan xoogga saari doono, kole wasiirkuna nagu hogaamin doono, waxaa ka mid in la xoojiyo markaa wada shaqaynta hay-adaha iyo wasaaradda si loo gaadho hadafka iyo qorshaha wasaaradda.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha wasaaraddani ay ku leedahay shakhsiyan iyo sidaa u soo dhoweynayo xilka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo igmaday.
Buugga maxay ahayde xisbiga waxaa ku qoran in la gaadhsiiyo miisaaniyadda lagu bixinayo waxbarashada inta u dhaxaysa 10% ilaa 15 5ta sano ee u horeeya. Sanadkan 2018 oo kale waanu kordhinay maxay ahayde waxbarashada lacagtii ku baxasay. Sanadkan kale iminka miisaaniyadiisa sameyntiisa lagu jirana maxaa ahayde waa la kordhiyey. Waxaana maxay ahayde xukuumad ahaan noo siyaasada in wax laga qabto farsamada gacanta.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Geele oo madashaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay doorka wasaaradda waxbarashada kaga jirta howlaha qaranka.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay u ogolaatay oo ay u bedeshay magacii 954kii lasoo arkay iyagoo shaqaynaya. Dowladda waxaa la isla qaatay in sanadkan 2018 intaanu dhammaan mishaarkii wasaaradda waxbarashada intii shaqaale ugu jiray in 40 habeen gudaheed lagu shaqaaleeyo 400 oo qof oo kale.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ku dheeraaday baahiyaha wasaaradda waxbarashada ku aadan tayeynta waxbarashada qaranka iyo mashaariicdii kala duwanaa ee wasaaraddu soo kordhisay muddadii uu joogay.
Haddii aan idhaaho waxyaalaha aanu noo yaro qabsoomay, waxaa ka mid ah wasaaradda oo markii aanu nimi, inkastoo dee ay shaqaynaysay, haddana araggeeda iyo muuqaalkeedu uu yaraha busaaradsanaa, oo aanu markiiba wax ka qabanay oo aanu soo jiidnay in ay noqoto meel lagu shaqayn karo ama muuqaalku ka muuqdo. Xagga dhismayaasha markaanu ka hadallo, saddex iskuul oo mid ku yaallo iskuul cusub oo ku yaalla Laascaanood, magaalada Laascaanood, laba iskuulla ay ku yaaliin magaalada Burco. Iskuullada waxaanu mudnaanta u siinay baahi ay ka jirta. Waxaanu dhisnay 14 iskuul oo ay baabi'isay ama burburisay duufaantii Sagar. Muddadii gaabnayd ilaa 170 macallin oo gaara iyo 250 meel ah ayaanu ka soo saaray tababaro. EMIS wuxuu u taagayaa waa Educational Management Information System. Waa mashruuc la doonayo maxaa to in waxbarashada xogteeda oo dhan lagu ururiyo. Marka mashruuca EMIS-kuna waanu dhammaynay, shaqaale 20 baa loo tababaray. Mashruuc la yidhaha GPE, mashruucaasu mashruuc $8.2 million weeye. Mashruuca kadib Dadaal badan baanu galay. Anigu aan Senegal u tegay, Dakar shirweyne kaga qayb galay, waxaanu ku soo qarcinay in lacagtiina iyana lacag kale nala siiyo, lacag 15 milyan oo dollar oo kale ayaa mashruucana naloo soo ogolaaday.
Ugu dambeyntiina wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay, Cismaan Jaamac Aadan, ayaa ka warramay sida ugu faraxsan yahay xilkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay. Waxaanu ka warramay waxyaabaha muhiimka ah ee uu ku rajaynayo inuu wax badan ka qabto.
Dunyada waxaan ugu jecelahay qof bani aadam ah oo aan waxbaro oo aan maskax garaadkiisa wax ku kordhiyo ayaan ugu jecelahay. Hadal badan waxaanan u odhanayn Yaasiin intaa uu qabtay iyo in ka badanba waa layga sugayaa inaan intiisaa fuliyo oo aan dabagalo oo aanay khasaarin tacabkaa uu galay uu sameeyey ayaa layga filayaa. Marka waan ku dadaalayaa,